Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo xadhigga lagaga jarayay qalab cusub oo ay dalka keentay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland oo lagu maamuli doono hirarka hawada ayaa maanta ka dhacday xarunta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland. Munaasabadda xafladani oo ahayd tuu hanaankeyga dhicitaan si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xubno ka socda xukuumadda, shirkadaha kala duwan ee dalka, aqoon-yahano iyo waxgarad iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu horeyntii halkaasi ayaa waxaa ka hadlay shirkadaha dalka, waxaanay soo dhoweeyeen qalabkan cusub ee ay soo kordhisay Wasaaradda Isgaadhsiinta, iyagoona sheegay inay wax badan ka bedeli doonto hab maamulka hawada.
Wasaaradda iyo shirkadaha wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Waxaa halkan aada looga hadlay shirkadaha in laysu furo oo baa laga hadlay arrintaa, iyo wasaara iyo shirkaduhuba gacantay ku hayaan, hawsheeduna way socotay. Insha Allah waana marumay soo gebagaboobi doontaa haddii la haydmo.
Sharcigaan wax ku leenahay, kala xadayntanaan wax ku leenahay, in wixii cid walba xaq u lahayd ay hesho annagaa diyaar u ah, annagaa dadka ugu horeyna.
Wasaaraddu waxay keentay wax shirkaduhu ay tabayeen oo ka maqnaabay keentay. Annagaana ugu horeyna, dadka ugu horeeya ee ka faa'iidaya noqonayna. Ma aha wax shirkadaha lagu mataqaanay lagu xakameynayo, shirkadaha wax ay mataqaanaa lagaga qabanayo, laakiin waa wax shirkadaha u wanaajinaya wixii ay hayeen.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xidhiidhka golayaasha, caafimaadka, gaadiidka, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka, maaliyadda, warfaafinta iyo xubno ka socda xukuumadda oo si isku mid a u soo dhoweeyey qalabka cusub ee ay soo kordhisay wasaaradda.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa bandhigga maanta ay halkan kusoo bandhigeen qalabkan aynu aada iyo aadka ugu baahnayn. Wasaaraddani wasaarad cusub bay ahayd oo dhismihii dowladda xukuumaddan iminka joogta lagu soo daray. Halka iminka maraysa markaynu eegno, xawli aada iyo aada u wanaagsan bay ku socotaa. Wasiirka iyo wasaaraddana waan hambalyeynaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladan lagu shaacinayo qalabka lagu isticmaali doono spectrum management systemka amba qalabka maamulka hirarka. Wasaaradda iyo qarankaba waan ku hambalyeynayaa, waxaana rajeynayaa in ay wax badan ka qaban doonto ujeeddada inaynu u fikirno maanta un maahee ubadka aynu dhali doono inaynu raad muuqda iyo sunno fiican ay nagaga daydaan aynu abuurna aynu jecel lahay.
Waynu u hambalyeynaynaa wasaaradda si kaliya laaba hawsha ay qabatay ee wasiirku uu ku hogaaminayo oo muuqata, waanaynu kula shaqaynaynaa, Ilaahayna waynu uga mahad celinaynaa.
In la keeno qalabka lagula soconayo hirarka noocyadooda iyo kala xadeyntooda iyo qiimeyn lagu sameeyo waxyeeladooda iyo waxtarkooda, waxaan aaminsanahay wax weyn baa inoo qabsoomay, waa Ilaahay fadligay. Wasaarad ahaan waxaan u xil saarannahay waa ilaalinta caafimaadka qofka, oo mandate-kaasaanu haysanaa maqaasid shareecaha mid ka mid ah oo ah qofka maskaxdiisa la ilaaliyo jirkiisa.
Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa barnaamijkan cusub iyo farsamadan cusub ee wasaaraddu ay inoo soo bandhigtay. Wasiirka iyo ciddii kala shaqaysay ee tiimkiisa ayba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Ganacsigeenna iyo dowladnimadeena way kala kortay. Ganacsigeenu aada iyo aad buu u xoog weynaaday, heer wuxuu gaadhay aan la maamuli karin, xaggii la regulate garayn karin. Marka maanta wasaaradda, maadaama tiimka hormoodka ka ah wasiirka, DG-ga iyo shaqaalaha kala duwanba ay aqoontii la garanayaan, ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, aada iyo aad baan ugu faanaynaa wasaaraddan.
Qalab aynu baahi weyn u qabnay buu ahaa, waayo dal ahaan horumarkeenu waxa uu xiriir toosa la leeyahay horumarka aynu ka sameynay technology-ga dhan walba. Marka dee technology-gii iyo hirarkiina ma kala maarmayaan. Ka wasaarad warfaafin ahaan, wasiirka wasaaradda technology-ga aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa dadaalada kala duwan ee uu ka sameeyey muddadii uu xilka wasaaradda joogay.
Runtii tiknolojiyaddu xagga caafimaadkana way ka qayb qaadataayoo dee waa annagaa social distancekii halkaa ka gallay.
Qalabkan maanta aynu daha furaynaa waa qalab muhiimad gaara oo le qaranka. Runtii annaga dee qayb buu naga soo gaadhayo qaybta dakhliga. Annagu haddaan wasaaradda maaliyadda nahay, wixii allaaliya wixii dakhli kordhina ee ku saabsan dakhliga runtii qiimo gaara baanu siinaa.
Waa Ilaahay xamdigii oo aynu maanta marayno inaynu kala hagno hirarka isgaadhsiinta ee cirka ama hawada. Waa wax lagu faano marka laga eego halka dalkeenanu ka soo kacay muddo dhoweyd Iyo halka aynu marayno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suudi, waxaanu ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay qalabkan cusub.
Oo ah hirarka isgaadhsiinta ama biligta waxa la yidhaha ama signalka. Waa nidaam 23 wadanoo naga horeeyay Afrikii ay hore ugu shaqeynayeen. Markaa run ahaantii inaynu qeyb ka noqono maamulka khayraadka Africa ay maamuleysa, inaguna aynu qeyb ka noqono. Marka in la helo qalabkii lagu maamulayay, kadib markii ay wasaaraddu u suurto gashay in miisaaniyadda qaranka ay kasoo iibiso, ay diyaariso xeer nidaamyihii lagu maamulayay, ay raacsan yihiin halbeegya iyo procedures lagu maamulayo, waa mahad Ilaahay. Qeybta kale annaga aada noogu muhiimkiina waxa weeye waa biligtaa ama signalkaa kasoo baxaya towerka inaanu la soconno powerka mar walba. In badan baa ay bulshadu ka cabatay, TV-yada laga hadlaa, toddobaadkan u dambeeyaa laga hadlayay towerro kala duwan. Maanta dabadeed qof intuba ayers kasoo istaago banaan yidhaahda waxaasaa jira dhici mayso. Halka laga soo cawdo oonu qaadanaynaa, qalabkaanu geenaynaa, oonu cabiraynaa. Haddii ciddalay markaa ay dhaafto xadkii loogu talagalay, tallaabaa laga qaaday. Haddii qofka eedeynaya aanu caddaynu hayna, isagaa tallaabo laga qaadaya. Waxa ayanu laska eedeynaya maanta dabadeed.
Jiib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.